Ugu horreyn waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Siid Cali. Horta dadka dhibaateysan waxaa laga rabaa in madaxda dalka ee Soomaaliyeed waa inay markaas taakuleyn ay u sameeyaan, haddii ay tahay kuwa xataa maalqabeennada ee dalka ku nool, ee ganacsatada, kuwii maxaa la dhahaa aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, in dadka tabaaleysan oo hadda maxaa la dhahaa marxaladaha kala duwan ee markaas maxaa la dhahaa gaarayaan in la taakuleeyo, garab la siiyo, isbitaallada lagu soo booqdo, gargaar loo fidiyo. Waxaa jiraan xataa kuwo kale oo maxaa la dhahaa kaamam ku nool oo ay naftirkooda baahi hayaan, kuwa biyo la'aan jirto, kuwa waxaa jira cunto la'aan ah. Maanta halka doolar iska daaya, 25-ka sinti haddii ay helaan agtooda ay qaali ay ka tahay. Kuwaasoo kale loo baahan yahay in garab la siiyo. Haddii aan annaga hadda ani waxaan ahay arday markaas maxaa la dhahaa oo jaamacadeed ah, anigoo kale maanta haddii aan wax barto, ahmiyaddeeda ugu weyn waxa ay tahay in bulshada aan wax u taro, in bulsho aan maxaa la dhahaa caabi karo, in bulsho aan soo saari karo, ahmiyaddeeda ugu weyn ay tahay. Marka madaxda dalka, sidoo kale ganacsatada, kuwa dhaqaalaha Ilaahay wax siiyey, waxaan maxaa la dhahaa ku wacyigelinayaa oo afka Soomaaliyeed iyo si wadinimo ah aan ku leeyahay: masaakiinta ha la caabiyo, ha la fiiriyo, gargaar ha la siiyo, si gaar ahaan kuwa agoomanka garab ha la siiyo. Waxaa jiro dad masaakiin ah oo maxaa la dhahaa meelaha oo wareegayaan, qoraxda wareegayaan, kuwa meelaha jijiibaan, dadkaasoo kale hala garab qabto. Soomaaliya hadday isku duubnaato, horumarkeenu waan gaarnay. Maanta bilicda dalka ka muuqato, gabaarida ka muuqato, waa loo jeedaa. Saas ay tahay, keliya waxaa loo baahan yahay iskaashi. Soomaaliya waxaa la dhahay been waa sheegtaa, been kuma mamahdo. Haddii ay noqoto iskaashato la sameeyo, far kaliya fool ma dhaqdaa la dhahay, iskaashatona ma kufto. Haddii aan iskaashano oo aan iskaashano oo aan istaakuleyno, waxaa macquul ah dalkeena inuu hagaago. Wuuna hagaagsan yahay, bilic wuu leeyahay, wuu qurux badan yahay, amnigana wuu dhisan yahay. Sida horena ma aha. Xiliyadii maxaa la dhahaa dagaaladii qadiimiga dhici jiray, xiliyadii oo maxaa la dhahaa oo dagaaladii dhici jireen lama joogo. Hadda waddankeena barwaaqo waay, nabadaa kusoo kocuna, nabadana ku soconaa. Keliya waxaa loo baahan yahay iskaashi inaan sameyno, masaakiintana loo gargaaro.